Xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland oo ay wado dowlada Turkiga. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Aadan Seed oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rowle, gudoomiyaha guddiga dastuurka iyo garsoorka golaha wakiilada Somaliland, ayaa maanta waxa uu si qoto dheer uga hadlay arrimaha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey la sheegay inay dowladda Turkigu qabanqaabinayso in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya qaab ka duwan qaababkii hore ay u furto, doorkanina ay isa soo horfadhiisiso madax dhaqameedka Somaliland iyo Soomaaliya. Iyadoo arrintaasi hore uga hadlay afhayeenka salaadiinta Somaliland Suldaan Xiiray oo isagu sheegay inay ka qaybgeli doonaan wadahadaladaasi, wax ka mamnuucayana ay jirin. Xildhibaan Siciid Cilmi Roole ayaa isagu sheegay in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya keliya loo xil saaray xukuumadda haatan ee dalka ka talisa, madax dhaqameedkan ugu baaqin oo ku ekaadaan hogaaminta beelahooda.
Dabadeetana salaadiintu ha wada hadasho sidii laba qabiila, inaga iyo Hawiyo kale salaxale halkan hadda la wada fadhiisto. Jilibkiisaa doortay suldaanka ee qarannimada Somaliland xaaraan weeye inuu ka hadlo. Taasuna laydinma dooran ummadda, wakiil kama tihidin ummadda, siduu sheegaya Salcale Xiir, Suldaan Xiir siduu sheegay, anoo ixtiraamaya salaadiinta magacooda. Wasiirka khaarijigana waxaan leeyahay, Sacadow, magacaagu intaad wasaaradda qorshaynta joogtay magac wacan buu ahaa, iscadee maanta adiguna.
Geesta kale, xildhibaan Siciid Cilmi Roble ayaa xildhibaanada labada gole qaran u soo jeediyay in xukuumadda laga horjoojiyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo uu sheegay inay guud ahaanba ku fashilantay xukuumaddu, sidii loo baahnaana aanay u gelin wadahadaladaasi.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa, aan golayaasha ku boorinayaa, golayaalow, go'aankaasaynu gaadhnay, go'aankaasaynu gaadhnay, labadaa go'aan baynu gaadhnay. Go'aankii xukuumadda aynu u furnay wuxuu inoo soo kordhiyey burbur buu inoo keenay, dowladaan buu inoo keenay, magaxu buu inoo keenay, karaamadaruu inoo keenay, qaranmilaan buu inoo keenay. Waxaan soo jeedinayaa labada golole aynu ka noqono min fadlikum. Iminkaynu dhowdhownahay, haddaynu dhowdhownahay furitaankii aynu u furnay maxaa yeelay xukuumadda Siilaanyo way ku fashilantay, khiyaamaana inagu samaysay, waddankan way faasaxday.
Waxa uu sidoo kale xildhibaan Siciid Cilmi Roble uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte oo ku baaqay in dadweynaha Somaliland ay ka qayb qaataan doorashada Soomaaliya ka dhici doonta sanadka soo socda ee 2016-ka. Isagoo xildhibaanku arrintaasi ka hadlay waxuu yidhi:
Wuxuu ku hadlay Maxamed Cumar Carte shalayto daraato aan TV-ga ka dhagaystay, kamay hadal. Reer Somalilandow, doorashada 16-ka waa inaad ka qayb gashaan, waa inaad sallacale soo ma ahayn de war ma yidhi de idinkaan idla hadlayaa. Haddaba waxaan leeyahay, aabbaha kama ficnid Maxamedow. Ra-iisul wasaaruu Soomaaliya oo dhan ka noqday, Soomaaliya ka ahaatee adiga ogaa Somaliland baanu ku dambeeyey. Isagaa ka caqli badnaa, isagaa kaa cilmi badnaa, isagaa kaa waayaragsanaa, isagaa sallacaleed ya Somaliland buu Cumar Carte ku dambeeyey. Laxdadii ugu dambaysay 97-kii markii Cigaal la doortay, waa kuwii isgacan qaaday, waa kuwii heshiiyey, waa kuwii caalamka wada jir u wada taagay. Soo ma jirto, ma jirteen damaydaan jir man malayna sallacaleete yaa wada jir bay u taageen. Toobadiisu saasay u wacnayd aabbaha. Lagama filayn Maxamedow taaha inaad adiguna tidhaahdid yaa waddankanna cid kasta oo isqaadqaada waddankanu saasuu ahaanaya.
Maxamed Aadan Seed, Somali Cable, magaalada Hargeysa.